Iskuulka Target International College oo ka mid ah private-ada ku yaala magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa munaasabad kooban uu kaga hadlayay waxqabadka iyo sidoo kale hanaanka waxbarasho uu bixiyey iskuulka Target ku qabsaday munaasabad kooban hoolka uu ku leeyahay private-kani xaafadda Octoobar ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi kala hadlay ardaydan kasoo qayb gashay munaasabadani maamulka private-ka Target International College iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga oo ka warbixiyey hanaankii waxbarasho ee kala duwanaaya uu soo maray private-kani iyo sidoo kale himilooyinka uu hiigsanayo.
Shay marka la aasaasayo waxaa keenay baahiyaad, soo maa? Markaa reasonka ama sababta aanu u aasaasnay waxay ahayd laba qodob. Kow, inaanu cilmiga annagu aanu baranay, anigii Macalin Deeq, inaan arday helo nala wadaagtaa ama dhaxalan ka tagno. Labo, inaanu ka qayb qaadano hanaanka waxbarasho ee gobolka ka socda iyo tartanka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inaan ka qayb qaadano. Iskuulka taariikhdiisa la furay waxa weeye bishii sagaalaad 1-deedii 2019-ka. Falilaahi alxamdu, intaa iskuulka ku furnaa waxaanu ku guulaysanay, aniga Macalin Deeq ama iskuulka wuxuu ku guulaystay inuu soo saaro laba dafcadood oo maal bisha sagaalaad insha Allah qalin jebin doona oo la arki doono. Waa dafcaddii koowaad, waa dafcad department caafimaad ah oo aad u qaali ah oo aanu aad aan uga taxadarnay, waayo maadaama bulshada aanu ku sii deynayno ama bulshada wax u tarayaan inay naga iibsamaadaan oo aan marka la yidhaahdo ardayda caafimaadka iyo xagee ka soo baxeen in magacayga kor u qaadno insha Allah.
Bandhigan ay soo diyaariyeen ardayda dugsiga Target oo aan idinku idhahdo markaasi waan idinku hambalyeynaynaa sida wacan ay u wada shaqaynaysaan, iyo sidoo kale ay sheegeen macallimiintii ka horreeyey productiga uu soo saaray, marka in arday hore ay ka qalin jebisay muddo yaroo kooban, haddana iminkana la diyaarinayo qalin labaad, qalin jebin dambe oo iminka iyaduna haddii Ilahay ka dhigo diyaar ah.
Maanta run ahaantii anigu waxaan isu taagay inaan ka hadlo qaybaha uu bixiyo Target International College iyo waxyaabaha u qorshaysan inay soo kordhiso Target International College. Qaybta luuqadda waxaa la dhigaa qaybo kala duwan. Qayb waxaa jirta si sanadla ah u socota oo sanadkii oo dhan ardaygu uu dhigayo, oo sanadkii oo dhan ardaygu uu qaadanayo, oo loo kala qaado basic, intermediate, intermediate iyo advanced, taasoo aad ku khulaasayn doonto ama aad ku dhammaystiri doonto muddo sanada. Sidoo kale waxa uu bixiyaa collegeku qaybo kala duwan oo short courses ah, oo halkaad sanadkii oo dhan kaga qaadan lahayd qayb grammar ah, qayb speaking ah, qayb written ah, lagu kala qaadqaadayo oo bishiiba lagu siinayo maxay qayb gaaban oo short courses ah.
Waxay tahay ujeeddada koowaad ee meesha loo yimi in wax la kala faa'iido. Kolley sidaan ognahay, iskuulkan Target muddada uu jiray iyo productiga ama ardaydii uu soo saaray, sidaynu imikaba ka dheehanaynay, waa wax aada loogu farxo, waananu soo dhawaynaynaa.
Ardayga waxyaabaha u faa'iidada leh waxaa ka mida akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, samirkiisa, dulqaadkiisa, ixtiraamkiisa, Allahu mustacaan, dadaalkiisa wax akhrisneed. Waxaasoo dhan ardayga waa u muhiim.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata private soona bandhigay cilmigii ay ka barteen private-kani.
Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada soo qabanqaabisay barnaamijyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Mustafa Maxamuud Jaamac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimo waaxeedka waxbarashada dugsiga, inta badanna waxyaabo badan naga soo garab galay, Deeq Mustafa Caydiid.
علمت بقلم القرون ولا أخرجت هذا عقل من ظلمات وهديت النور مبين سبيلا تسطي الجميل إلى بلاد تستحيي من أن تحكم بالنفاء وجميلا إذا أصيب القوم في أخلاقهم.
Ninba waxa uu ka soo gooyo ayuu goobta keenay. Aniguna giddaan sheego markaan gijo xilkiisa kama gaabsho cilmigayga. Target baa go'aan loo aqoontiisu dhab tahay, gurigii aqoonta uu sharafnagu gargaaryow, gacmo furan salaam iyo rabbi guudka kuu saar.
Gabadhii ardayda wax ka barata private-ka Target International College waxay munaasabadda kusoo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa waxbarashada.